Saxaafadda xorta ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee 2021, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Cali, layguna naanayso Waabeeyo, waxa aan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Tan iyo intii la aasaasay xisbiyada Somaliland, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa ka warhaysaan inuu xisbigani soo saaray hogaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka Somaliland. Sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hogaamiyeyaashii berito, waana meelaha laga eego qaramada horumaraya. Anigu berigii ay jiri jirtay waxii loodhan jiray Cold Warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka, oo barigana uu hogaamin jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay iyo Chinaha, iyo xilligii xagga kalena Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada. Marka madaxdii Soomaalida oo kale laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hogaankii xisbiga talada haya imika ee Kulmiye, oo aan muddo kasoo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad sugayso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka Somaliland. Xisbigan Waddani oon filayo inuu ku guulaysan doono talada dalka insha Allah doorashada soo socota ee 2022, waxaa hogaamiye runtii hayin ah oo degan. Waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa guddoomiyenimo. Sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiiri gelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Intaasu baan maanta shaacinayey, waana kaas shuruudihiina waan buuxiyey, waana kaa faylkaygii iyo CV-gaygii iyo foomkii xisbiga. Aad iyo aad baa mahadsantiin.